Raxiim. Galab wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka galab ee TV Risaala. Qodobada ugu waaweyn galabnimada warkeena waxaa ka mid noqon doona guddiga doorashooyinka Jubbaland oo shaaciyey jadwalka doorashada kuraasta kaarsan aqalka sare ee maamulkaasi. Soomaalida ku nool dalka UK oo halis soo wajahday kadib markii ay soo gaareen fariimo hanjabaada ah, iyo ciidamada booliiska Hirshabeelle oo baaritaano ku wada in ka badan 30 ruux oo looga shakiyey in ay kamid yihiin ururka Al-Shabaab. Qodobadaasi kuwo kale oo ay ku jiraan wararkii gudaha iyo dibadda ayaad ku daawan doontaan markeena galab. Anigoo Raxmaa idiin waramaya. Markana kusoo dhawaada qodobadaasi kuwo kale oo intaasi ka dhammaystiranna. Aynu ku hormarnay guddiga doorashooyinka Jubbaland ayaa shaaciyey jadwalka doorashada kuraasta ka harsan aqalka sare ee maamulkaasi. Waryaheena Cabdiqaadir Maxmed ayaa faahfaahinaya.
Xubnaha guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed ee maamulka Jubbaland ayaa maanta oo Talaado ah waxa ay shaaciyeen xilliga la qabanayo doorashada afarta kursi ee ka dhiman aqalka sare ee deegaan doorashadu ay tahay Jubbaland, kadib markii Axmed Madoobe oo xalay xilli dambe shaaciyey musharaxiinta ku tartamaysa afarta kursi. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee maamulka Jubbaland, Doctor Siyaad Maxamed Mursal, oo warbaahinta kula hadlayay xarunta guddiga ee magaalada Kismaayo, ayaa waxa uu sharaxaad ka bixiyey xilliga ay bilaabanayso diiwaangelinta musharaxiinta iyo waqtiga rasmiga ah ee la qabanayo doorashada afarta kursi ee ka harsan ama maamulka Jubbaland uga harsan xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya.
Gooreynta ama muddaynta qabashada afartii aqal ee ka dhinayd aqalka sare ee kasoo bixi lahayd stateka Jubbaland oo xalay oo madaxweynaha Jubbaland soo saaray naguna soo wareejiyey guddi ahaan. Hadda laga bilaabo sida ay howlaha u socon doonaanna waa sidan. Kow, guddigu wuxuu ilaa galabta ilaa caawa ka shaqayn doonaa diyaarinta documentationkii loo baahnaa ee doorashadaasu lagu qaban lahaa. Berrito musharaxiinta kuraasta u tartamaysa ee liiska ku qoran waxaan ka rabnaa oon ka sugaynaa inay imaadaan xafiiska 2 saac iyo bar subaxnimo si ay diiwaangelintooda u buuxiyaan iyo wixii howlaha xafiiska kaga xirnaata.
Haddii markaan toddobaadkan maamulka Jubbaland uu soo gabagabeeyey doorashada kuraasta aqalka sare, ayaa sidoo kale waxaa la filayaa in maamulka Galmudug uu dhowaan doorto labada kursi oo uga harsan aqalka sare si loo bilaabo doorashada xildhibaanada aqalka hoose ee golaha shacabka oo waqtiga loo asteeyey dhowr jeer ay dib uga dhaceen.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in shirkado shisheeye ay kalluumeysi sharci darro ay ka wadaan biyaha Soomaaliya, sida uu ku waramayo Cali Xasan Cali.
Xeeralyaha guud ee qaranka Suleymaan Maxamed Maxamuud ayaa sheegay inay jiraan dowlado shisheeye iyo hay'ado kale oo gacan ka helaya dad Soomaaliyeed oo ku howlan kalluumeysi sharci darro ah oo ay ka wadaan biyaha Soomaaliya. Waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka go'an tahay inay la dagaalanto kalluumeysiga sharci darrada ah oo shirkadaha shisheeye ay ka wadaan biyaha Soomaaliya. Waxa uu hadalkiisa intaasi ku daray xeeralyaha qaranka in kalluumeysiga sharci darrada ah ee ka socda dalka uu ka mid yahay musiibooyinka waaweyn ee ka jira kheyraadka dalka, isla markaana ay ka faa'iideystaan dad Soomaaliya usoo shaqo tegay. Xeeralyaha qaranka ayaa waxa uu faray ciidamada badda Soomaaliya inay soo qabtaan maraakiibta shisheeye ee sida sharci darrada ah u kalluumeysanaya biyaha Soomaaliya.
In lala dagaalamo kalluumeysiga sharci darrada ah ee waddankeena badaha uu leeyahay oo Ilaahay ku manays ka jira. Haddaba haddii aad ka warhaysid iyo haddaada ka warhaynba, kalluumeysiga sharci darrada ah Soomaaliya waxa uu yahay musiibo qaran oo musiibooyinka waaweyn ee Soomaaliya kheyraadkeeda ka jira midda ugu weyn, haddaysan ahayn tan koowaad ama tan labaad. Markaan leeyahay musiibo weeye, waxa weeye kheyraadkaas Ilaahay subxana wa tacaala uu siiyey baddeena waxaa ka faa'iideysta si sharci darro ah biyaha Soomaaliya ay leedahayna ku dhex jira dadyow kaleeto usoo shaqo tagay inay xeebaha Soomaaliya Ay ka qaataan kheyraadka kala duwan ee Ilaahay ku manaystay, welibana ay nabaad guuriyaan kheyraad tiro badan oo kooban oo Soomaaliya baddeeda ku jira oo la rabay inay la badbaadiyo, kalluumeysigiisa iyo gurashadiisana la yareeyo.
Sidoo kale xeer ilaaliyaha qaranka ayaa waxa uu sheegay in kalluumeysiga sharci darrada ah xeebaha dalka aysan ka wadin ajaanib kaligood, balse ay jiraan dad Soomaaliyeed oo qayb ka ah, dhammaantoodna lala dagaalami doono. Waxa uu tilmaamay in maraakiibta sameysa kalluumeysiga sharci darrada ah iyo shakhsiyaadka ka shaqeeya lasoo qaban doono, maxkamad la horgeyn doono.
Xilli aan fogeyn in maraakiibtaas lasoo qabqabto, xafiiska xeer ilaalintuna uu maxkamadda awoodda ula horgeeyo cid kasta oo ku shuqul leh, qeybna ka ah kalluumeysiga sharci darrada ah. Waxaan rabaa inaan halkan ka sheego, kalluumeysiga sharci darrada ah ajnabi keliya kuma jiro, waxaa ku jira dad Soomaaliyeed oo qeyb ka ah kalluumeysiga sharci darrada ah. Marka lala dagaalamayo kalluumeysiga sharci darrada ah, macnaheedu dad ajnabi keliya lalama dagaalamayo, dad Soomaaliyeed oo qeyb ka ah kalluumeysiga sharci darrada ah.
Ciidamada booliiska Hirshabelle ayaa baaritaano ku wada 30 ruux oo looga shakiyey in ay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab. Ciidamada booliiska dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa howlgallo dad badan lagu soo qabtay oo amniga lagu xaqiijinayo waxa ay ka sameeyeen xaafado ka tirsan magaalada Jowhar ee caasimada Hirshabelle. Howlgalka uu hogaaminayay taliyaha booliiska magaalada Jowhar, Bashiir Xasan Xalfooy, ayaa ciidamada waxa ay si gaar ah ugu sameeyeen waaxda Aboole ee xaafadda Hanti Wadaag, iyadoo ciidamada ay guriguri u baarayeen, waxaana howlgalka lagu soo qabtay dhalinyaro looga shakiyey in ay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab. Afhayeenka ciidanka booliiska maamulka Hirshabelle, Diini Axmed Rooble, ayaa sheegay in baaritaan dheer kadib dad badan oo howlgalka lagu soo qabtay la sii daayay, balse 32 ka mid ah la xiray, kuwaasi oo uu sheegay in baaritaano kale lagu sameynayo. Waxa uu sidoo kale sheegay in qof walba oo lagu helo in ay la shaqeyso dadka falalka amni darro geysta sida Al-Shabaab tallaabo laga qaadi doono, waxaana uu bulshada ka codsaday inay ciidamada amniga kala shaqeeyaan. Soomaalida ku nool UK ayaa soo wajahday halis kadib markii ay soo gaareen fariimahan jabaada ah, sida uu ku waramayo Maxamed Cabdiraxmaan.
Jaaliyadda Soomaalida ee UK ayaa waxay bilaabeen in ay Soomaalida u sharaxaan sidii ay u wajihi lahaayeen xaaladaha soo cusboonaaday ka gadaal markii dhowaan ruux Soomaali ah uu ku dilay xildhibaan Ingiriisi ah gudaha waddankaasi. Dhibaatadan jaaliyadda Soomaalida soo wajahaysa haatanba ayaa waxaa ka mid ah in ay soo gaarayaan fariimahan jabaada iyo in ay isbeddel ay ku sameynayaan hab nololeedkeeda ciidamada dowladda iyo guud ahaanba dowladda UK. Hogaamiyaasha jaaliyadda ayaa waxa ay ka wacyigelinayaan Soomaalida nidaamka ay ula dhaqmi lahaayeen haddii lacala booliisku ay la kulmaan ambaba su-aalo la weydiiyo haddii loo baahdo. Waxaa xiran wiil asalkiisu Soomaali yahay, kaasihoo lagu magacaabo Cali Xarbi Cali, da-diisuna ay tahay 25 sano jir. Wiilkana ayaa waxa uu ku dhashay Ingiriiska, isaga oo takhasuska dhakhtarnimada ka diyaarinaya jaamacad ku taala gudaha waddankaasi. Sidoo kale waalidka ruuxa xiran ah ayaa ay dhowaan booliiska Ingiriisku waxay ka qaadeen teleefoonkiisii gacanta si baaritaan dheeraada loogu sameeyo.
Ugu dambeyntiina daawadayaal, ciidamada cirka Itoobiya ayaa burburiyey qalab warbaahineed oo isgaarsiineed oo ay leedahay TPLF ta. Ciidamada cirka Itoobiya ayaa sheegay in ay burburiyeen qalab isgaarsiineed oo ay TPLF adeegsan jirtay, kaasi oo yaalay gudaha magaalada Maqale. Sidoo kale waxa ay sheegtay dowladda federaalk Itoobiya in la burburiyey qalabkii warbaahinta ee Maqale u yaalay TPLF. Dowladda ayaa sheegtay in howlgalku si guul ah kusoo dhammaaday, shacabkana aanay gaarin wax waxyeelo ah. Deegaano iyo degmooyin ku yaala waqooyiga Itoobiya ayaa weli waxaa ka socda dagaalo u dhexeeya ciidamada federaalk Itoobiya iyo xogaga TPLF. Guud ahaana daawadayaal, warkii galab aad ka daawanayseen TV-ga Risaalo waa nageyntaa.